Waxaan leeyahay
3 daqiiqa kugu dhinay haddaad karaysidna kusii wad.
Aa, dadka halkaa degan waxaan leeyahay.
Okay, ninkaa uga tag, kaa sareeya uga tag saddexdaa daqiiqo.
Dantiina gartaan leeyahay, dantiina garta.
Maxay nin kaa sareeya? War ku soco ninkaasoo taariikh.
War waan idin salaamay. Yow, dooda halkan lagaga hadlayo waxa weeye, waxaan u malaynayaa inuu ina kaa ogaadeen ee laabta iska garaac yaraa laandheeraan ahay ayaan aada ugu qoslay. Horta waxa weeye waa nasiib darro beelu dunidu ogaadee laandheero sheeganayo. Wardhiyow, horta dadka adduunka waa laysi soo gumaystay, waana lays xukumi jiray. Marba macal jirtay Afrikadan gaa niman caddaana ay xukumi jireen.
Aad iyo aad.
Cid walibana way ka xorowday, cid walibana way ka xorowday. Bal inanka maanta Soomaaliga sheeganaya ee ogaadeen ee laandheeraha sheeganaya, war 2024 baa gaal Yuhuudiya kuu taliya, aad amarkiisa qaadata ma jiro maanta ninka Soomaaliga.
Sheekada halkaa marin, eeg sheekada.
Haye, Axmedow, inanka Soomaaliga
Dood waa dood siyaasi weeyaan.
Iyo waxa ma aha sheekada si kale u dhig, adeer.
Waa suwacan haddaan si kaleba ugu dhigaba. Horta inankan waxaan u sheegayaa, dhiyow, intaad laandheere sheeganaysid, aad halkan soo fadhiisanaysid, horta marka hore dadkaaga iyo shacabkaaga nolol raadi. Jigjigaan beri dhaweyto soo maray, aan Afrika tegey, saa baabuurtiyo laamiga wada tumay iyo kayuu lagu jiro. War maxaa dhacay baan idhi, waxay kayuuga inta
Ware Axmed Bashiirow.
Markaasaa lagu waa shidaal baa kayuu loo galaa, shidaal ayaa kayuu loo galaa.
Ya, maxaa tiri?
Waxaana xukuma.
Tuuray markii dhaweyd ay tuuraya.
Maxaa tiri?
Hargeysa ayaan tegey iyo Muqdisho 0.5 baa laga siinaya shidaal.
Waa la
Marka wardhiyo, horta dadkaaga nolol u samee. Markaa inaadeer ma lay maqlaya, Axmedow?
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Inaadeer, markaa marka hore horta dadkaaga nolol u samee oo qalbiga ka xorow, qalbiga laga xoroobaaye. Marka aad dadkaaga nolol u samayso ayaad hadli karaysaa, hadalkuna kuu furan yahay. Maanta maaha maalinkii aad Soomaali oo nin waliba tashaday, haddii ay Daaroodkaa kala noqoto iyo haddii Hawiyaha noqoto iyo hadday Isaaqaa noqotoba, nin waliba wuu tashado, isagaas xukuma, shacabkiisana nolol buu raadiyaa iyo horumar iyo adduunku hiigsanaya, gaaladuu la hadlaa uu la doodaa. Adiguna booskii aad gaalada kala doodi lahayd, aad adduunka wax la qaybsan lahayd, mabaad gaadhinba weli oo dhakadaa laga haystaa. Marka hore intaad soo fardaamisid oo soo xorowdid, markaa inaad er dadka la hadal. Wabilaahi tawfiiq, intaasaa kaga baxay.
Ma duusha wuu ka baxay miya? Wuu ka baxay ma duusha. Okay, ku soco ninka sarow, ninka ugu sare mo.
Gacanta ku haya, qof kale ku sii socda 2 daqiiqo ama 3.
Okay.
Waxaan kuu sheegayaa, Axmed Shirow, bal inanka maanta halkaa laabta iska qaraacaya ee ogaadeen ele laandheeraanahay, sidan baanahay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wallaahi adigaagaasi haddii aad degtid deegaanada Ogaadeen iyo wad hungaacaysaa nolosha ka jirta iyo nolosha shacabkiisa lagu hayo, iyo dhaqaale ahaan baa lagala dagaalamaya, oo maskax ahaan baa lagala dagaalamaya, oo waxbarasho ahaan baa lagala dagaalamaya. Yaa la dagaalamaya? Waa ina yaroo Baxardaar iyo Gondar ka yimi, gobolka Amxaarada ka yimi, oo Ilaahay dunida ku wada uumay.
Adeer, adeer, eeg, dhegeysto adeer, eeg horta waxaan fahanno, eeg adeer, waxa weeyaan reer Somalilandow, haddii aadnaa fahmayn bolotiga meesha ka socda, ha isku dayina inaad maaragtay aad wax khalkhal gelisaan. Sheekada bolotiga fahma. Ethiopian annagu isku haysanaa, Hawd Reserve Area iyo Ogaadenia is haysta. Haddii aad arrimaha halkaa aad faaqidaysaan ood maaragtay si fiican u garanaysaan, waad ka faalloon karaysaan, laakiin wax isku laaqina. Dhegayso, Baxardaar waa Ethiopia, maaragtay Amxaarana waa Ethiopia. Taa inaad fahantiin, haddaadna fahmi karayna iska aamusa. Meel hadhow toole lagaa soo raaci doono hadal, hadhow toole laguu qabsan doono ha ku hadlin. Waxa Etoobiyaanimadaba lagaaga saaraya waa hadallada noocana. Wax fahma. Okay, Somaliland baa tahay, ma fahmaysid
Axmedow.
Wadciga ka taagan.
Axmedow, maxaad ii Tuurtay?
Sug. Anu kuma tuurina, sug yaro sug. Wadciga ka taagan Etoobiya haddaadnaa fahmayn, mayka ha soo qabsanina. Waxa Etoobiyaanimada nalaga saarayo kolkuu hadlo nin reer Somaliland oo waddankii garanayn oo Xabashi iyo Oromo caayaya oo meesha soo gala, kolka la arko iyo annaga Etoobiyaanimadiiba nalaga saaraya. Kolka adeer, annagaa naga laaqin arrimaha yaga. Annagu waxaan nahay Hawd Reserve Area.
Ogaadeen yaan ishaynaa. Ogaadeeni haddaan ishaynana waan ka xoroobaynaa oo Hawd Reserve Area way ka xoroobi baan leenahay. Ada reer nimanka reer Somaliland, meesha haddaadna aqoon u lahayn, annaga bolotigayga hanaga qasina. Amxaaroy noqotay, Oromay noqotay, Benishangul bay noqotay, ayu nooc Ogaadeenkanay noqotay, dhammaantayo udubka Etoobiyaan haysanaa. Laakiin aad haddaadan garanayn udubka Etoobiya nooca uu dhigmo iyo sida uu wax u xajiya, haddaadan garanayn, iska aamus. Kolka hadalkaaga la maqlo waxaana loo leeyahay Mustafa Cagjar baa maanta Siyaad Barre nagu cambaaraynay. Annagu Hawd Reserve annagu Mustafa Cagjar wuxuu Siyaad Barre noo dulkeenay anu ma garanayo. Siyaad Barre weligiina ma xakumin. Mustafa Cagjar muxuu noo dul keenay Siyaad Barre? Wuxuu dhegaystaa Ma Duushaa buu dhegaystaa. Mustafa Cagjar khudbadiisu khudbaddii Ma Duushaa un weeyaan uu akrinayay unbuu akhriyay maanta. Maxaa keenay in maaragtay Somaliland baa tihinna la dhaho annaga? Maxaa keenay dad calan Somaliland sita oo maaragtay meesha ka cabaadaya iyaan wada arkayna oo siyaasadda Itoobiyana fahansanayn sida loo dhaqmayo iyo sida loo socdo idnaba aana fahansanayn iyaa la arkaya? Taasaa keentay in lagu riixo xaggan. Kolka adeerayaal, war Benishangul bay noqotay, Oromay noqotay, Amxaaray noqotay, annagu waxaan nahay udub midaataan haysanaa. Macalogaadeenkaa maaragtay wax ismoodaya. Dowlad baa noo talisa la dhaho Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyaan ku wada doodaynaa. Annaguna af Amxaari baan ku hadalnaa, iyaguna af Amxaari bay ku hadlaan intay karayaan karaankooda, inta qaxootiga Kaakuma ka timid mooyaane. Hadda waxay u badan yihiin qaxootiga Kaakuma ka yimid bay u badan yihiin. Balaad dhegeyso, annagu saan u kala furfurmayna annagaa garanayna, laakiin siyaasaddiina Somaliland in yar maad inaad nagala hadhan ba fiican aad iyo aad. Waayo ma garanaysaan wadciga meesha jira. Maaragtay ha soo dhex gelgelina baashan. Saa doontaan baad isaga hadlaysid, ma dhici kartad inaad saa doontaan u hadashaan. Iminka ninka Ma Duushaan nin naga difaacaan raadinayay intiiniba waxaad hadda waad khadkeed ka baxdeen, meelo kalaa iska gasheen, baab kale oo loo baahnay ba in la galo. War Hawdan Reserve Area kuwa kow oo ka hadal, maxaanu dulmanahay? Maxaan bi'inay? Xukunkii Ogaadeen waan ogolaanay, madaxweyne noo noqda waa noo noqdaan nidhi, waan dul dhignay, cadaalad baan ka sugnay, cadaaladdii ma jirto. Sun baa nala waraabinaya maanta. Yaa sunkaana waraabinaya? Te rag Ogaadeenaana waraabinaya. Ciidankii wuxuu noqday ciidan Ogaadeen, xafiisyadii Ogaadeen baa ka wada shaqaynaya. Kaayaga jaamicadda ka soo qalin jabiya lama qoro. Balaad dhegeyso, jaamicad isagoo ka soo baxa oo reer Reserve Area, qolomaa tahay baa ka soo horreysa. Balaad dhegeyso, qolomaa tahay baa ka horreysa. Isaaq baan ahay, Jaarsaan ahay, Akishaan ahay, Ashraaf baan ahay, Sheekhaal baan ahay. Waxaan leeyahay adeer meesha ka bax. Looma soo jawaabay. Arjigii uu soo qortay gudaafadaa lagu daraya. Kii ka yimid Qoraxay ee ka yimid maaragtay Goday.
Laakiin hadda waan dhegaysanaya intaasoo dhan ogaada.
Asalaamu calaykum. Bal yar idhib xaji, in yar idhib adoo raliya.
Waayo ku soco Dhagax Buur, Dhagax Buur ku soco.
Sanaysaan de ani waan dhegaysanaya, nin baa hadalka qaatay 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqada hadasheen inta waan dhegaysanayay.
Dee soo adigu iskamaadan bixin.
Hoostaad fadhida bas ka
May, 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 waan dhegaysanayay. Telefoonku hadduu ka baxo waa de maqlayaa.
Laakiin hoostaad fadhidaa Hoostaad fadhida meesha miiska maad fadhida.
Waa igu socday warka, waa igu socday, waa dhegaysanayay.
Dhagax Buur hadle, Dhagax Buur hadle, ma Duushaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhagax Buur ma ahe.
Waa Dhirbaaxayo kaadi.
Dhirbaaxa.
Haay, waraad baan kuu salaamayaa Suldaan. Marka hore madashana aad baan u salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Waa run yo dadkan way degdegayaan, nin badan wax loo sheegana waa sax weeyaan. Markaynu ka hadlanno kilirka shanaad ee Soomaalida, dee kilirka shanaad laba nooc buu ahaa: Ogaadeniya iyo waxaa Hawdan Reserve Area buu ahaa.
Reserve area.
Haa.
Area hawd fresh area.
Labadaasoo kale laba
Eeg, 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 fresh area. Intaasuu rabaa isagu. Hay.
Labada jeer labada meelood bay kala ahaayeen.
Hay.
Hase yeeshee isku maamul bay noqdeen, isku maamul bay noqdeen. Dee madaxweynihii ugu horreynaa wuxuu ahaa deegaankaas ka soo jeeday, Hawd buu ka soo jeeday. Muddadaa intaa ka bacdi annagu waxaan ku mashquulnay dhankan dee nimankan Ogaadeen ee Ogaadeen iyo deganaa.
Ayaa maamulkii laba maamul markaan qabnay kadib la wareegay, oo saddex maamul iyo dirku qabteen. Saddex maamul ka bacdi nimankaasaa la wareegay. Nimankaasoo de waxay naga badiyeen, jawaab bay samaysteen la dagaalanta Etoobiya. Sad bursi markaa badan bay heleen oo aan xaq u lahayn inay helaan. Muddadaa waynu u samirnay, waa maamulku gacanta ku hayeen. Hadday noqoto halkaynu filaynay inay dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degan qoomiyadaha kale Etoobiya ay u hogaamiyaan oo wax la qaybsadaan oo xagga sare loo kaco, kadibna markii innaga bay nagu soo kala jeego gundaheenni baa kusoo noqday, innagoo dhadhamadii u daynay, innagoo degmooyinkii u daynay, innagoo xilalkii u daynay, innagoo madaxtinimadii u daynay, ayaa haddana dee le markuu ilaaha dhiilkaa ka ridayo ma dheere, ayaa haddana wax kusoo noqday gundaheen iyo deegaankeena ka guura yidhahdaan oo hadhaa qaxooti baa timi, arrimo noocaas. Markaa niyo aragtida noocaasa dee aragti meel sii wadi karasa maaha. Waa aragti u baahan tashi ballaadhan, waa aragti u baahan in laga hortago, waa aragti u baahan qalin iyo aragtida kale ee qorigaaba inaa lagala hortago, maadaama wixii iska moorya noqoto. Iminka aragtida dhacasa waxa weeyaan ninkii xilka hayay ee ummaddan u wadahaa madaxweynaha ayaad arkaysaa Liyu Booliska iyo shacabka hadday islaayaan ba isxasuuqaan amba isdilaan waalkeegii, dad shacaboo daba yaacaya oo markay Liyu Booliska meesha qabtay iyaguna guryihii ballanqaysanaya. Arrimahaasi waxa weeyaan waa arrimaha dee aqoon gaabnida dhacasa ee dadkan waxaynu filanay inay aqoontooda kor kacaan, dadkana kor u qaadaan. Marka waxaan u filayaa dad fashilma inay yihiin, inay arrintan geeloogina ku noqdaan mooyaane aanay wadi karayn. Waxaana qofka markaa loo dhiiba madax ka weyn wuu wareejina wareejina, marka ugu dambaysa adin buu kugu soo celinayaa. Marka waxaan filayaa in tani tashi u baahan tahay ballaadhan oo dadka dareed ee meeshaa degan iyagana si maskixiyan oo caqli ku jiro aynu u wada hadalno, oona war iswadi kar weyne, baashan wadi kar weydeyne, amba 10kii sanaba toban toban sana aan kala qaadano, 10 sana ogaade Daarooda xukuma meesha.
Wax la isla leeyahay male, waa lagu kala tegaya.
Amba 10 sana dirku ha xukumaan oo baashi balance ay noqoto, baashi baanu eegno in Baashi aynu gaadhsiino meeshii loo baahan yahay, ilaa godkii ka soo celiyey. Marka waxa weeyaan baasha fikir dheer bay u baahanta, aragti dheer bay u baahanta. Uma baahna annagaa reebel iyo annaga caynkan iyo annaga caynkana. War meesha qoomiyadaynu ku jirna, haddii inagu mar walba madax iskula jirno oo baashan dhinaca u dhaqaajin weyno, wadarkasta halkay maanta marayso. Waxaad ogtahay madaxweyne ninkii maamulka loo doortay ee hore dee u soo jabhadeeyey ee sheeganaya dhibaatooyinka badan, maanta wuxuu mashraxa isla soo taagay waad arkaysa. Waa nin miidiyaha dhegeysta aan wax kale ku soo kordhin, aragti kale ku soo kordhiyo ma jirto. Marka waxaan leenahay niyow, taa iyadaa waxaan leenahay markaa iyada oona hadalka sii badinayn, waxaa loo baahan yahay aragti midaysan oo inay dadka dareer kaga hortagaan arrimaha noocan ah.
Aad iyo
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waray yaa muxuu ahaa ku socay waraa had ma duusha ma joogtaa waraa ninka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow horta
20 21.
arrimahan meeshan Haa, hadda 21kaasaan ka qaadaya weeye. Haa, 21kaasaan ka qaadaya, 41 baan dhigaya. Dhegaysta nimanyo, horta niman yahow, arrimahan bataata ma aad ka hadlaysaan? Social mediahu, social media waa wax qosol miidhana weeye. Dhulka waxba lagaga bedelin, waxna laguma soo darin. Waxaa la yaaba waddankan xoolaha ku raacanaynay ee waxa weeyaan Ogaadeenaya qaybteeda reserve Hawdan area inaad nooga sheekaynaysaan caawdha, mid fureesh ku sheegay iyo mid furuush dhaha iyo mid faraash dhahaba.
Okay, good night.
Waddankaasi waa waddan 1000 kilomitir ka fara badan, Dulhawd buu ka bilaabmaa oo Nogob ah, caasimadiisuna meelaha dhexdaa bay noqonaysaa. Haddii la dhaho xitaa maanta, haddii la dhihi lahaa labaha loo kala gooyay, still Ogaadeen baa majority uu noqon lahaa. Laakiin Orama awoodi weyday inay laba, Orama awoodi weyday inay laba ugu noqdaan. Dadku waa inay ama diinta no no no.